Kulan ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana kulankani ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta, ganacsatada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka, ayaa wuxuu ahaa ujeedka kulankani baaq nabadeed oo loo diraya beelo walaalaha oo ku dagaalamay duleedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada lagu kala magacaabo Kabxanle iyo sidoo kale Deefo. Kadib markuu kulankani soo gabagaboobay ayaa warmurtiyeedkii kasoo baxa kulankaasi waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Carab.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan akhyaarta halkan ka soo qayb gashay, wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenadii hore, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta shir isugu yimid madaxda, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada beelaha Direyd. Shirkaas oo ka dhacay Gobsoor, iyadoo looga hadlayey ama lagu falanqeynayey dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Hiiraan, tuulooyin ku yaala Deefow iyo Kabxanley, colaadda ka soo cusboonaatay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirkaas waxii ka soo baxay ama bayaankii ka soo baxay. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha dariska ah ee deggan degaankaas ee walaalaha ah nabad, baaq nabadeed baan u diraynaa in la joojiyo colaadda halkaas ka soo cusboonaatay, in lagu dhaqaaqo xabad joojin deg deg ah oo aan mar dambe aysan xabad ka dhicin. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo hay-adaha qaabilsan amniga iyo dib heshiisiinta inay ka howlgalaan aaggaas oo ay ciidanka kala qaadaan oo ay dib heshiisiin ku dhaqaaqaan si nabad waarta loogu dhalin lahaa deegaanada Deefow iyo Kabxanley. Waxaan kaloo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa deeqda bixiya aan u jeedinaynaa inay gurmad deg deg ah u fidiyaan maatida iyo shacabka ka barakacay deegaanada Deefow iyo Kabxanley. Culamaa udiinka iyo bulshada rayidka ah ee gobolka Hiiraan ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas ku baxaan oo ay dhex galaan oo ay dadka walaalaha ah ay kala dhex galaan, meeshaasna ay ka dhaliyaan maslaxad iyo nabad. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed inay arrintaas ay ku baxaan si loo helo nabad waarta oo degaankaas ka dhacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa dagaal uu ka socday duleedka gobolka Hiiraan, iyadoona ay ku dagaalamayeen beelo walaalo ah. Dhowaan ayay ahayd markii baaq nabadeed uu u dirayey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Farxi Maxamuud.